Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay tijaabada heerka maskaxda. Su'aalahan isku day inaad ka jawaabto oo tijaabi heerka maskaxdaada. Welcome, ku soo dhowaada. Si aan u soo badinno, ha ilaawin subscribe. Mahadsanid. Tijaabada heerka maskaxda aad ayay u xiiso badan tahay. Fiiro gaar ah, fadlan tirada su'aalaha aad ka jawaabto si saxa commentiga noogu reeb. Ma is leedahay waxaad tahay qof maskax badan? Iska day su'aalahan inaad ka jawaabto. Haddii aad xoog maskax badan tahay, waxaad ka jawaabi kartaa shanta su'aaloodba. Haddii aad waxoogaa maskax badan tahay, waxaad ka jawaabi kartaa afar su'aalood. Haddii aad in uun maskax badan tahay, waxaad ka jawaabi doontaa saddex su'aalood. Haddii aad caadi iska tahay, waxaad ka jawaabi doontaa laba su'aalood. Haddii aad mid keliya ka jawaabto, Allah ku garab galo. Diyaar ma tahay? Inoo bilow, ha degdegin, iska sug su'aalaha. Su'aasha koowaad. Su'aasheenna koowaad: haddii aad tartan ku jirto oo aad dhaafto tartamaha kaalinta labaad ku jira, kaalinta aad ku jirtaa waa imisa? 27 sikin ayaan idiin qabanayaa. Jawaabtu, haddii aad ku jawaabto kaalinteedu waa koowaad, waa aad khaldan tahay, waayo qofka dhaafa tartamaha kaalinta labaad ku jira kaalintiisu waa labaad, waayo ma u dhaafin tartamihii kaalinta koowaad ku jiray. Markan isku day inaanad khaldamin. Su'aaluhu waa tricks. Su'aasha aad ugu fiirso, khiyaama ku jirta. Waxaan rajaynayaa su'aasha labaad inaanad ku dagmin. Jawaabta waad ku qanacday. Su'aasheenna labaad: haddii aad dhaafto qofka kaalinta u dambeeya ku jira, kaalinta aad ku jirtaa waa imisa? 27 sikin ayaan idiin qabanayaa. Haddii aad dhaafto qofka kaalinta u dambeeya ku jira, kaalinta aad ku jirtaa waa imisa? Fadlan aad iskaga hubi. Fadlan adigu si aad uga jawaabto istaaji, kabacdi jawaabta ka dheeha halkan. Jawaabta labaad: haddii ay jawaabtaadu tahay kaalintaydu waa tartamaha u dambeeya kaalinta ka horraysa, waad khaldan tahay, waayo qofka kaalinta u dambeeya ku jira maba dhaafi kartid, ilaan cidiba kama dambayso. Haddii aad dhaafto, macnaheedu waxa weeye adiga ayaa kaalinta u dambeeya ku jira, isagu kuma jiro. Fadlan, su'aashu waa khiyaamo, jawaabteeda aad iskaga hubi. Su'aasheenna saddexaad: xisaab sugeyn ah oo aad u adag. Fiiro gaara, lama oggola inaad kaga shaqayso calculator, warqad, midna. Keliya maskaxdaada isticmaal. Okay, inoo bilaaba su'aasha. 1000 waxaad u geysaa 40, waxaad u geysaa 1000 kale, waxaad u geysaa 30, waxaad u geysaa 1000 kale, waxaad u geysaa 20, waxaad u geysaa 1000 kale, waxaad u geysaa 10. Waa imise totalku? Fiidowga istaaji, kabacdi sugee, maskaxdaada iskaga gee, kabacdi ka jawaab. 27 sikin ayaan idiin qabanayaa. Maanta su'aalahaad ayay u xiiso badan yihiin. Istaajisa fiidowga, kabacdi sugayso. Su'aasha aad ayay u adag tahay. Lama ogola warqad, lama ogola calculator, lama ogola inaad qalin jeebad kala soo baxdo ku qorato gacmaha. Keliya maskaxdaada Ilaahay ku siiyey iskugu gee. 1000 1000 40 ugee, 1000 kale ugee, 30 ugee, 1000 kale ugee, 20 ugee, 1000 ugee, 10 ugee. Totalka iska hubi. Oo ay dhammaatay ayaan filaya oo kaa dhammaada waqtigu. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaad soo saartay 5000, soo maaha? Haadhe, waad khaldan tahay, waayo jawaabta saxda waa 4100. Haddii aad ka shakido jawaabtaas, calculator soo qaado oo ku hubi hadda. Maanta nasiibkaagu ma wanaagsana, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inaad su-aalaha dambe si fiican uga jawaabto. Haadhoon. Su-aasha afraad. Maryan aabeed waxa uu dhalay saddex hablood, Naana, Nini. Inanta saddexaad magaceeda sheeg. Fadlan iska hubi. 27 sikin ayaan idiin qabanayaa. Jaanis kooban ayaad haysataa. Fiidooga istaaji, hubi magaca inanta saddexaad. Maryan aabeed waxa uu dhalay saddex hablood, Naana, Nini. Inanta saddexaad magaceeda sheeg. Wakhtigu waa uu kaa dhammaaday. Waxaad ku jawaabtay ayaan filayaa waa Nuunu, soo ma aha? Inanta saddexaad magaceedu waa Maryan. Su-aasha dib ugu noqo, fadlan aad u hubi. Maanta nasiibkaagu aad ayaa wuxuu yahay aad filaysaa. Su-aasha shanaad aad isugu day. Su-aasha shanaad. Nin hadalka naafa ka ah aan hadli karin ayaa waxa uu soo galay meherad si uu uga iibsado burushka ilkaha lagu cadaydo. Si uu u fahansiiyey ninkii meheradda haystay ayaa waxa uu gacanta ugu muujiyey isagoo ilkaha cadayanaya oo kale. Sidii baana ninkii lagaga iibiyey burushkii. Iminka waxaa meheradda soo galay nin indhoola ah oo doonaya inuu muraayadda qorraxda u iibiyo hooyadii. Sideeba uu ugu sheegi lahaa waxa uu doonayo? 27 sikin ayaan idiin qabanayaa. Fiidooga istaajiso, qoraalka si fiican iskaga akhriso, kabacdi su-aasha ka jawaab adigoo oon eegin jawaabta ku soo socota. Fiidooga istaajiso, kabacdi jawaabta isku day. Wakhtigu waa inaga dhammaaday. Jawaabta shanaad ayaa idiin soo bandhigaya. Haddii aad ka jawaabtay indhihiisa ayaa uu ku tilmaami lahaa, waad khaldan tahay. Jawaabta saxday waxa weeye afka intuu furo ayuu sheegayaa waxa uu doonayo, waayo indhaha ayaa uu naafo ka yahay ee hadalka naafo kama aha. Dabcan su-aasha qaabka loo dhiga ayaa khiyaamo ayaa ku hoos jirtay. Dabcan waxaan filayaa jawaabta shanaad inay saa sax ku tahay. Waa su-aalo aad u fudud, laakiin adigoo run sheegaya imse su-aalood ayaad si saxa uga jawaabtay. Dhammaad.